Marka nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, Shacbaan waxaan u soomayaa 2 bilood oo la weyneeyey u dhaxaysaa, iyadana dadku waa moog yihiinoo way halmaamaanoo waa ka tagaan khayrka intiisa badan, gaar ahaan soomka. Ta labaadna nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, acmaashaa kor loo qaadaa, acmaasha Ilaahay loo geeyo. Ilaahay addoommadiisa xilli walba waa ogsoon yahay, xogogaalna waa u yahay, waxna kama qarsoona. Laakiin malaa'igta acmaasha bini aadamka qoraysa ayaa waxay samaysaa asbuucii camalkay qaadaa. Markii asbuucu soo dhammaado, maalinta khamiista ah ayay camalkii usbuuca la sameeyey ee ay diiwaan gelisay bay malaa'igtu sii qaadaa, Allah bay u geysaa. Sanadku markuu soo wareego, bisha Shacbaan la soo gaadhana, sanadkii wixii la sameeyey ee malaa'igtu diiwaan gelisay ayay sii qaadaan oo Ilaahay u geeyaan. Sidaas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi, labadaba waxaan jeclahay in camalkayga la qaado anoo sooman. Khamiistana saasuu u soomi jiray, Shacbaanna sidaasuu soonkeeda u badin jiray nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xikmad weyn baa marka ku jirta xadiidka, waxaynu ka qaadanaynaa axaadiistaasi.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
In bisha Shacbaan inteeda badan la soomi karayo waxaa macnahaa sii caddaynaya xadiid kaloo Abu Hurayra wariyey oo Bukhaari iyo Muslim soo saareen, oo nabigu leeyahy sal alla alay wasalam, Ramadaan ha kala hormarina maalin soonkeed ama laba beri soonkeed ha ka hormarinina, ilaa ciddii lahaan jirtay soon uu horay u soomi jiray oo kaasi ha soomo. Xadiidkaasina wuxuu tilmaanayaa Shacbaan inteeda badan in la soomi karayo. Axaadiistaa markii laysu geeyo waxay daciifinaysaa ama meesha ka saaraysaa xadiid kale oo dhahaya Shacbaan haddii dhexdeeda la gaado niskeed oy bishu kala badhanto ha soomina wixii intaa ka dambeeya ilaa Ramadaan laga gaadho. Xadiidkaasi inuusan sugnayn bay tilmaamaysaa axaadiistaa hore. Inuusan sugnaynna waa madhab mutaqadimii almutaxadisiin, muxadisiinta raggoodii hore waxay qabeen xadiidkaasi inuu daciif yahay ama munkar yahay, lianna sanadkiisana dacfi baa ku jira, axaadiista kalena waa khilaafay. Sidaasay culimmada muxadisiintu u yidhaahdeen ma sugna, sida Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo kale, alimaamu Axmed, Abu Zurcat Alraazi, Alahram, a'immadii hore waxay yidhahdeen xadiidkaasi ma sugna. Shacbaan haddii niskii la gaadho ha soomina ma sugnay dheheen. Axaadiista sugani macnaheedu waxa weeyaan sooma ilaa Ramadaan laga gaadho, sooma. Allaahuma maalin ama laba beri ka hor haddaad isleedahay uun dadaal, maadan horay usoo soomin, laakiin labada Ramadaan maalinka ka horeeya ama labada beriya ka horraa saad tiri yuusan Ramadaan ku dhaafina, dadaal ahaan, taxadar ahaan, lama ogola, lama ogolo horay haddaadan usoo soomayn. Taasi qodob weeye oo sunnadu waxa weeye bishan Shacbaan in soonkeeda la badiyo. Culimmadu waxay ku dareen xikmadda ku jirta waxaa ka mida inuu ruuxu u diyaargaroobo soonka Ramadaan oo nafta loo diyaariyo soomidda Ramadaan, lianna Shacbaan hadduu ruuxu soomo naftiisii soonkii waa baratay, way la qabsatay, hayin bay noqotay, way laylyantay. Naftii oo laylyanoo soonkii baratay baa Ramadaan u soo gelayaa, sidaas daraaddeed dhib kala kulmi mayso. Marka waa diyaarin naftii oo lasii diyaarinayana waa ku jirtaa bay leeyihin culimmadu. Xikmaddaana culimmada qaar baa muujinaya. Saas daraaddeed baa a'immadii salafka in badanoo ka mida waxay samayn jireen soon keliya ma ahee, bisha Shacbaan hadday soo gasho mashaaqisha kale oo dhan bay joojin jireen, markaasay qur-aanka akhriska iyo cibaadaday u gu'i jireen si Ramadaan ugu yimaado ayagoo naftii layliyey oo tarbiyeeyey oo u diyaarsan bisha Ramadaan inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo xusid mudan oo baraarujin mudan xadiid waxaa jira culimmada qaarkood ay leeyihiin waa sugan yahay, waa xasan, qaarna ay wax ka sheegayaan, oo nabigu leeyahay sal alla alayh wasalam, habeenka Shacbaan uu kala badhmo, bisha Shacbaan ay kala badhanto, oo habeenka bartamaheeda ah Allah wuxuu daalacdaa addoommadiisa habeenkaas, markaasuu Ilaahay kulligood u dembi dhaafaa ilaa laba ruux mooye. Ruux cuqdad qaba oo shaxnaa iyo cuqdad qalbiga ugu haya walaalkii ama dad walaalihiisa, iyo ruux dilay naf Ilaahay xaaraameeyey dilkeeda. Mu'min buu dilay Ilaahay xarimay dilkiisa. Gaal cahdi iyo ballan ku jira ama ammaan ku jira oo Ilaahay xarimay dilkiisa ayuu dilay, Ilaahay u dhaafi maayo. Cuqdad baa qalbiga uga buuxdaa oo walaaladiibuu cuqdad iyo xiqdi u hayaa, isagana waxaa la leeyahay dibdhigaa ilaa uu la soo heshiiyo, ilaa cuqdadu ay ka baxdo, suga isaga dib iiga dhiga. Xadiidkaasina culimmada qaar waxay leeyihiin duruqdiisa marka la sugayay shawaahidiisa waa sugan yahay bay leeyihiin muxadisiinta qaarkood, wuxuuna faa'iideynayaa waa macno ay nusuus kale ku tustaye inuu ruuxu qalbi fayow yahay, isku dayo sax, lama diidayo, bini aadam baa tahay. Markii wax lagugu sameeyo ama aada wax qoonsato qalbigaaga waxbaa gelaya, waad cadhoonaysaa, waad xanaaqaysaa, nacayb baa ku gelaya, waad kahanaysaa. Laakiin waxaa la rabaa markii cadhadu kaa baaba'do inaad isdaba qabato, dadka inaad iska cafido, iska saamaxdo, leanna intaan ayaga la gaadhin adiga dantaadaa ku jirta. Dantaada waxay ugu jirtaa mar walba ood cadhaysan tahay, ood xanaaqsan tahay, oo xiqdi qalbigaaga ka buuxo, cidhiidhi baad ku jirtaa, adigii baa rafaadsan, dagaal aan lagu ogeyn baad ku jirtaa, stress baa ku qabanaya, waabaad rafaadsan tahayba, ka naso, ka naso, nasiinadaadaa ku jirta. Marka labaad weeye Ilaahay inuu ku cafiyo ku saamaxaayi waxay ku xidhan tahay inaad dadka saamaxdo. Abubakar baa Ilaahay wuxuu ku yidhi waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Ciddii xumaan idinku samaysay kugu khaldantay isaga jeedso, cafi, saamax, adiguba sooma jeclin Ilaahay ku saamaxo. Oo imisaad Ilaahay ka gasha adigu, rabbigii ku abuurtay ee kuu nicmeeyey ee ku tarbiyey, muxuu ku rabaayadeeyey ee ku arsaaqaya ee aan kaa mudnayn in aad khalad kula kacda ama aad caasida, imisaad cisiyaan iyo dembiyo khalad ka gelaysaa, haddana maca daalika uu ku saamaxayaa. Marka baro inaad wax saamaxdo, baro inaad cafido, baro inaad dhaafto si adigana lagugu dhaafo Ilaahay kuu saamaxo tabaaraka wa tacaala. Waxaa kale uu faa'iideynayaa khayraadka iyo taacaadka bishan Shacbaan ha la badsado, xumaanta iyo dembiyada khaasatan kuwooda waaweynna ha laga fogaado.